Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa ciyaari doonaa kulankiisii ugu horreeyey ee koobka qaramada qaaradda Africa oo la yidhaahdo AFCON Under 17 2023, oo sanadkan ay martigelinayso wadanka Jazaa'ir ama Algeria. Soomaaliya kulanka caawa waxa ay wajahayaan martigeliyaasha koobkan oo la yidhaahdo qaranka Algeria. Macalin Nuur Amiin caawa waxa uu haystaa ciyaartooy ka kooban 23 ciyaaryahan, waxaana uu soo xulan doonaa shaxda ugu adag oo caawa uu kala hortegi doono martigeliyaasha koobka AFCON ee wadankaasi Algeria. Haddaba halkan waxaan idinkugu hayaa shax macquul ah oo macalinka uu soo xulan doono. Waxaan samaynay laba shax oo macquul ah oo aan kala bixinay xarfaha A iyo Ba. Waxaan ku hormarayaa shaxda iminka halkan taagan, waa shaxda koowaad ee macalinka uu soo xulan doono. Waxaan halkan ku diyaarinay 11 xidig, kuwaasi oo noqon karta shaxda macquulka ah ee caawa ee kusoo geli doonta ciyaarta 4 saac caawa uu qarankeena la ciyaari doono martigeliyaasha Algeria. Halkan waxaa lagu diyaariyey ciyaartoy uu ka mid yahay Marshaale, lambarka 30aad oo ah goolaayaha koowaad ee qaranka. Lambarka labaad waxaa caawa bilaaban doona Cabdulle. Lambarka saddexaad waxaa noqon kara ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid, halka lambarka shanaad uu yahay Ayuub. Lambarka lixaad waa Saciid. Qadka dhexe waxaa loo badin karaa caawa in macalinka uu soo xulan doono laacibiinta lagu kala magacaabo Cabdallah oo lambarka toddobaad ah iyo Maxamed oo lambarka sideedaad ah. Sidoo kale shaxdan waxaa marna aan ka maqnaan karin laacibka dahabiga ah ee lagu magacaabo Badri, kaasi oo lagu xasuusto goolkii quruxda badnaa ee uu dhaliyey markii uu caawinayay ciyaaryahan Cabdixafiid. Lambarka 17aad oo wato Yaasiin, 22 oo Diini ah ee laacibka lagu magacaabo Cabdiraxiin ayaa caawa kusoo bilaaban karaa. Markaan eegno kale halkan waa shaxda dabcan qaabka ay u ciyaari doonaan ciyaartoyda qarankeenna. Waxaa loo badin karaa Ocean Stars caawa inay u ciyaari karaan shaxda ah 4-3-3. Waa shaxda loo badin karaa caawa in ciyaartoyda Macalin Nuur Amiin ay ciyaari karaan, kuwaas ay kusoo geli karaan afar daafac, saddex qad dhexe iyo saddex weerar. Dhammaan ciyaartoydan waxaan siinay boqoley ahaan 10%. Waxaa lagu bilaabi karaa oo lambarka koowaad ee goolhayaha caawa macalinka uu qaadan karo waa Cabdulqaadir Cali Marshaale. Marshaale wuxuu haystaa 10% inuu ku bilaaban karo ciyaarta caawa Algeria ee wajahayaan oo ka dhici doonta garoonka lagu magacaabo ee Nelson Mandela. Maxaa yeelay Cabdulqaadir Marshaale waxa uu noqday goolhayihii ugu fiicnaa ciyaarihii lagu qabtay wadanka Etoobiya sanadkii hore ee barigii bartamaha Africa, kadib goolkulaadyadii uu badbaadiyey oo gacmihiisa qarankeenna ee koobkaasi ugu guulaystay. Xagga daafacyada, lambarka labaad Nuur Amiin wuxuu ku bilaabi karaa Cabdulle oo ah sidoo kale ciyaaryahanka lambarka labaad ee qarankeena Soomaaliya, kaas oo ah daafac kubadaha ee joojiya. Cabdulle sidoo kale waa ciyaaryahan daaficiisu wanaagsan yahay, wuxuuna caawin karaa lambarka toddobaad ee Cabdalla iyo Yaasiin. Sidoo kale Cabdulle wuxuu soo ciyaari karaa qadka dhexe isagoo caawin kara Maxamed ilaa iyo weeryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Waa nin difaaciisa uu fiican yahay, weerarkiisana uu yahay mid aada u sareeya, lambarka labaad ee Cabdulle oo caawa lagu soo bilaabi karo. Macalin Nuur Amiin saddexaad wuxuu ciyaarsiin karaa Khaalid. Laacibkan waa xidig da'yar oo ka mid ah xidigaha ismuujiyey ciyaarihii lagu qabtay Itoobiya. Waa laacib ku dheereeya kubadaha crosska ah ama kubadaha aadka loo geeyo weeryahanada Diini iyo Cabdiraxiim caawin kara. Marka lambarka saddexaad ee Khaalid ayaa kusoo bixi kara booskan saddexaad. Nuur Amiin sidoo kale waxaa loo badin karaa shaxda macquulka ah ee caawa in uu lambarka shanaad uu ciyaarsiin karo laacibka dilaaga ah ee Ayuub, kaasi oo ku dheereeya kubadaha inuu joojiyo. Waa laacib degan ee kubadaha madaxa ku fiican markay timaado in ciyaartoyda Algeria ay soo weeraraan ama la keeno geeskulaad la keeno oo koornooyinka la keeno in laacibkaas madax uu ku ciyaaro. Ayuub waxaa caawin kara Saciid oo lambarka lixaad ah. Waa laacib kaloo kubadaha joojiya, jalaafooyinkana aada ugu dheereeya. Saciid isagaa noqon kara lambarka lixaad ee caawa qaybta daafaca dhexe ka ciyaari kara. Haddaan nimaano qadka dhexe iyo garbaha, marnaba qaranka oo ciyaaraya waxaan laga tegi karin Badri, kaasi oo ah wiil dheereeya, sidoo kalena ku fiican ee kubadaha lasoo dhuumanayo marka weerar ay ku jiraan qaranka. Marka lambarka 11aad caawa waxaa lagu soo bilaabi karaa garabkan midig ciyaaryahanka lagu magacaabo Badri, kaasi oo noqon kara uundishaha ama 11-ka qarankeena. Dhexda waxaa caawa laga sugayaa in calooshan kubadda uu ku ciyaaro, marna uu caawiyo weeryahanada iyo garbaha.
Kubadda uu soo bilaabo Maxamed oo xidig kaloo qadhexa ah oo ka mid ah xidigaha macalinka uu kusoo bilaabi karo. Maxamed tababarkii ugu dambeeyey Ethiopia wacdaro ayuu sameeyey. Sidoo kale habeenadii ay ku tababaranayeen caasimadda Algeriana waxa uu soo bandhigay awoodiisa. Balkan waxaa saaran dhanka bidix laacibka lagu magacaabo Cabdalla, waa lambarka toddobaad ee qarankeenna, laacib kaloo orodkiisa uu fiican yahay. Sidoo kale kubadaha la yidhaahdo gambiska, Cabdalla waa nin aada ugu fiican oo xariif ah. Saddexda weerar caawa halkan waxaa ka maqan Cabdixaafid, lambarka 22aad Cabdixaafida ka maqan oo ahaa diishihii qaranka. Cabdixaafid booskiisa caawa waxaa lagu bedeli karaa Diini oo ah laacib kaloo xariif ah oo booskan ciyaari kara. Qarankeena caawa waxaa u tuurnaan karaa Cabdiraxiin, weeryahanka lambarka sagaalaad oo ciyaarihii Etoobiya ismuujiyey, waa lambarka buuxa qaranka oo dhowr ciyaarood kusoo bilowday. Marka waa dhaliyo fiican oo xariif ah, kubadaha ee finishingka ama dhamaystirka aada ugu fiican. Geeskanna waxaa dabcan ciyaari karaa laacibka lagu magacaabo Yaasiin oo ah xidiga lambarka 17aad ee qarankeena Soomaaliya. Shaxdan waa shaxda koowaad ee u badan tahay 95%, 90% in Nuur Amiin caawa sidan uu ku ciyaari karo. Waxay ka dhigan tahay afar daafac oo adag, khadka dhexe oo buuxa iyo weerarka oo saddex ah. Markan aynu u gudubno shax kaloo macquula jiri karta. Tan waa shaxda koowaad. Shaxda kale ee macquulka ah waxay noqon kartaa sida tan, macalinka laga yaabo inuu wax ka bedelo. Shaxda kale ee macquulka ah oo caawa ee lagu ciyaari karo, tan hadda aan sheegnay waa shaxda koowaad. Waxaa laga yaabaa shax kaloo macquul ah in Nuur Amiin uu haysto, taasi oo caawa uu kala hortegi doono qaranka la yidhaahdo Jazaa'ir ama Algeria, iyadoona macalinka isbedel uu samayn karo. Marshaale iyo xidigaha kale ayaa runtiina ka faa'iidaysan karaa kubadaha xidigaha xulka qaranka wadanka Algeria. Ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaar aada loo sugayo. Shaxda kale waxay noqon kartaa sidan. Macalinka wuxuu samayn karaa doorasho kale oo cajiib ah. Weli goolhaye Marshaale ayaa haystaa fursad ugu badan ee kulankan. Difaacyada weli waxaa haystaa labaad saddexaad Cabdulle iyo Khaalid, halka afraad ee dabcan laacibka lagu magacaabo Cabdulqaadir markaan uu soo geli karo ee laacibka lagu magacaabo Cama. Marka xidigihii aan soo arkaynay Saciid ayay bedeli karaan ee labada laacib Cabdulqaadir iyo Camo ee difaacyada markaan ciyaari kara. Qadka dhexe waxaa laga yaabaa Cabdiraxiin inuu macalinka sidoo kale uu fursad uu siiyo. Maxamed ayaa weli taagan, Badri oo laacib aan laga tegi karin ah, Muxidiin oo lambarka 15aad ay sidoo kale ciyaari kara, Diini oo weli taagan iyo lambarka tuuran ee ah Cabdiraxiin. Aynu eegno sida isku bedeli karto shaxdii hore tan farqi u dhexeeya. Weli waxaa macalinka uu ku ciyaari karaa 4-3-3 isagoo haysta shax labaad. Golhaye Marshaale saan sheegnay waa ninka keliya ay haystaa 100% in caawa uu noqon karo goolhayaha kusoo bilaaban kara ciyaarta goodhow ka bilaaban doonta garoonka lagu magacaabo Nelson Mandela ee caasimadda wadankaasi Jazaa'ir ama Algeria. Difaacyada weli waxaa taagan Cabdulle, lambarka labaad ee kartanka qarankeenna, iyo lambarka saddexaad ee Qaalib. Laakiin halkan waxaa ka baxay afar iyo shan aa soo daawatay shaxdii hore. Waxaa lagu bedeli karaa Camo oo ah nin adag, nin dheer oo kubadaha madaxa ku fiican, iyo Cabdulqaadir oo ah nin dagaal badan, marka weerarka kooxda uu ku socdo inuu dagaalamo, weerarnada uu mashquuliyo. Qadka dhexe waxaa macquul ah ee laacibka lagu magacaabo Idris. Idris waa laacibka sawirka iminka halkan ka arkaysaan, ninkan timaha badan. Idris wuxuu ka mid ahaa Idris Cabdiwahaab Aadan, xidigaha laga keenay Sweden. Afar xidig ayay ahaayeen Idris uu ku jiro. Waa laacibiin kubadaha tiikataakada la yidhaahdo oo ay ciyaaraan Arsenal iyo Barcelona iyo Man City laisku dhiibsado, xidigaha ku fiican. Marka qadka dhexe isagaa lagu soo bilaabi karaa oo booskii Maxamed oo bedeli karaa. Cabdiraxiin ayaa halka lagu soo bilaabi karaa oo xidig kale oo cajiib ah, iyo Badri oo weli taagan. Weerarka inta weli waxaa ka maqan laacibka lagu magacaabo Cabdixaafid oo ku dhacay iskaanka la yidhaahdo MRI-da. Diini ayaa caawa booskiisa bedeli karaa. Waa nin kale oo qaab ahaan Cabdixafiid kaga dhow, kubadaha gooya, madaxa ee kor u taaga, kadibna kubadaha aad u karoosa ee Diini. Weli waxaa tuuran Cabdiraxiin oo lamba 9 ah, halka Muxudiinna uu yahay lambarka 15aad ee qarankeena Soomaaliya. Daawadayaal, tan waa shax macquul ah. Waxaa laga yaabaa macalinka shaxdiisa rasmiga ah oo gool soo bixi doonto caawa in uu doorasho uu ku sameeyo, wax kabedel uu ku sameeyo. Laakiin Soomaaliya waxaa loo badin doonaa sida ay leeyihiin falqayaasha, caawa waxay ciyaari kartaa weerar 4-3-3, maxaa yeelay waxay la ciyaarayaan martigeliyaasha koobkan, waxay doonayaan kulanka ugu hore inay guul gaaraan. Marka daawade, sidee u aragtaa shaxdii hore aad soo daawatay shaxdan? Teebaa adag oo caawa isleedahay way ku qurxoon tahay inuu ku ciyaaro macalinka qarankeena Soomaaliya Nuur Amiin?
Ciyaartan 4 saac la daawan doonaa. Algeria ciideedu joogaan, waxaana ay doonayaan inay caawa ay guul ku bilowdaan, halka Soomaaliya oo champion ah oo haysata koobka bariga bartamaha Africa iyana ay doonayaan inay garaacaan martigeliyaasha koobka ee Algeria. Aragtidaada qaybta faallooyinka nagula wadaag ciyaarta gool u bilaaban doonta Algeria iyo sidoo kale Soomaaliya.